Maayirka cusub ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, oo markii ugu horeysay intuu xilka hayay maanta warbaahinta la hadlay, waxa uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay muddada yar ee xilka hayeen golaha deegaanka degmada Burco iyo qorshayaasha waxqabad ee golaha deegaanka degmada Burco ku horumarinayaan degmada.
Lagu wareejiyey xarun ka kooban dad, agab iyo adduun. Maalintiina lagu wareejiyey golaha deegaanka degmada Burco 27-kii bishii lixaad bay ahayd. 3 maalmood baa ka harsanaa bishii lixaad. Shaqaalihii dowladda hoose oo maalintaa sugayey mushaharkooda oo ah miisaaniyad dhan 587 milyan oo aan markaa la haynin. Waxyaaba aan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inaanu 10-kaa maalmood ee kasoo wareegay xilkayaga aanu bixinno lacagtii mushaharka ee shaqaalaha dowladda hoose. Marka labaad, inaanu dakhligii kordhino muddada aanu joognay. Marka saddexaad, dhaqaalihii dowladda hoose usoo gelay aanu dhowno. Waxyaabaha wax ka bedelay 11-ka cishe aanu joognay waxaa ka mid ah maamulkii, hanaankii maamul ee dowladda hoose iyo hanaankii wada shaqaynta, xidhiirkii bulshada. Waxa kale oo aanu ku guuleysanay waxaa ka mid aanu xog dhammaystiran ka helo awoodaha iyo waaxyaha dowladda hoose iyo qaabka ay u shaqayso. Shaqada aanu doonayna inaanu qabanno oo 6-daa bilood ee aanu kusoo biirnay shaqada, kow waxaa ka mid ah inaanu maamulka dowladda hoose daadejinno, waaxyaha degmada ay leedahay ku daadejinno, degmo waaxyaha degmo hoosaadka degmada Burco ee afarta waaxood ee waaweyn ay ka kooban tahay, isla markaana aanu xog ururin samayno IDP-yada iyo magaalada ilaa heer tuulo, isla markaana aanu adeegii u fududayno ilaa xaafadaha, annaguna aanu adeegayagii cashuur ururinta aanu kasoo fududaysano markaan maamulka daadejinno. Laba, inaanu dakhliga kordhino oo dakhligii dowladda hoose soo geli lahaa ee baaqday ee badan ee jooga, miisaaniyaddii loogu talagalay miisaaniyadeedka kala badh ka midi ee aanu soo xaroonin 6-dii biloodoo hore, halkii ahayd inuu 75% soo xaroodo 6-da biloodoo hore. Dakhli kordhin markaa inaanu samayno, nadaafadda ama fayadhowrka magaalada inaanu dardar gelino ama wax badan ka bedelo insha Allahu tacaala 3-da bilood ilaa 6-da bilood oo hore. Ka koowaad markaanu ka bilowno, waxaan doonaynaa waaxyihii inay shaqadoodii bilaabaan Sabtida wixii ka bilaabma, weliba shaqooyinka ugu fudud ee ay markaa qaabili karayaan, halkii markii hore shaqaalahoo dhani xarunta dowladda hoose isugu iman jireen, subaxii markaa kala wada shaqa tegi jireen, askarta halkan ka heli jireen, halkan wax keeni jireen. Waxaasoo dhan inaanu markaa xarumihii degmadu waxa ugu fudud ee markaa ay qaban karaan aanu daadejino Sabtida wixii ka bilaabma. Maamulka dowladda hoose ee gudahana aanu saxno oo maayarka laga maarmi karo, la-aantii shaqadu ay socon karto, xogayaho oon joogin shaqadu socon karto, dadka meesha ka shaqeeya qof waliba shaqadiisa uu garanayo, dadweynahana shaqadooda u fududaato. Waxaanu doonaynaa nidaamkii fayadhowrka inaan wax ka bedelo. Kow, qashinka qaabka loo ururiyo inaan wax ka bedelo 6-da bilood oo aanu kordhino gaadiidka qaadaya, qaabka loo ururinayo. Marka labaadee kale, qalab fayadhowr in la keeno oo hadday shacabka iyo annaguba iska kaashan doono, oo hadday tahay waddooyinka, hadday yihiin meelaha dadweynaha ee la iskugu yimaado, hadday yihiin xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo ammaanka, waxaasoo dhan inaanu insha Allahu qalab fayadhowr keenno oo aanu habkii maamulka qashinka ka qayb qaata. Inaanu olole fayadhowr samayno marka oo toddobaadkii hal maalina oo aanu shaacin doono, oo insha Allahu tacala aan rajaynayno inuu Sabtida sahan dambe ka bilaabmo, laakiin maalin cayiman aynu u samaynayno, meelaha aynu ka duulayno, annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyo ka u dambeeya oo ah goobta qashin qubka, goobta qashin qubkee la geeyo iyadana wax ka bedel ku samayno, iyadoona iminka meesha qashin qubkee joogta aanay u qalmin inay qashin qub noqotay, magaalada koonaheedu lasoo dhigo oo Burco ka qaad Burco gee unay ahayd. Insha Allahu tacaala inay qashinkaan aanu maarayn fiican u samayno.
Maayir Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta, taasoo uu tilmaamay inay tahay waxa keliya ee bulshada wax loogu qabanayo. Waxa uu sidoo kale dadka xoolaha ku dhaqda magaalada ugu baaqay inay xoolaha ka saaraan magaalada.
Si aanu markaa, walaalayaal, adeegii horumarineedna looga baahnaa u helo, waxaan idinka baahannahay kow inaa cashuurta bixisaan. Cashuur la-aanta aawadeed aan la maqantiina waxay sababtay dowladda hoose bil walba inay ku jirto 300 oo milyan oo khasaare ah, oo ay isbixin weydo waxa soo gala iyo qarashka ku baxa ay sideed yihiin 300 oo milyan oo khasaara inay bil walba ku jirto. Marka waxaan idinka codsanaynaa si aanu annaguna isu soo kabno oo bishan toddobaad laga bilaabo ilaa sideedaad ay qarashka yaga iyo dakhliga yagu ugu yaraan isla ekaadaan, inaa cashuurta bixisaan.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sanadka in 6daa bilood ee ka hadhay inaanu diyaarino nidaamkii lagu diiwaangelin lahaa magaalada, ganacsiga lagu diiwaangelin lahaa, gaadiidka lagu diiwaangelin lahaa, dhulka bannaan lagu diiwaangelin lahaa, dadkana lagu diiwaangelin lahaa, insha Allahu tacaala. Inaanu annaguna intaas diyaarino, deetana mustaqbalka dhow aanu dowladda hoose taqaano inta cid ay wax ku leedahay iyo nidaamka ay ku xidhiidhayso. Qofka dibadda joogana nidaam bangiyeed oo uu ku soo bixin karo cashuur sanadeedkii dhulka ugu yaallay Burco isagana aanu hirgelin doono, insha Allah. Dadka dhulka bannaan lena baaq baanu direen ee ka maqan inay walaala cashuurtii soo bixiyaan, oo dadka mulkiyadaha u haya guryaha ku haystaana ay ka soo bixiyaan cashuurta. Haddii kale calaamad baanu marsan doonaa meeshaa bannaan ee aan reerna ku jirin, cashuurta lagu leeyahayna cid soo bixisa aan la garanayn. Dadka xoolaha magaalada dhexdeeda u haysta waxaanu digniin faraynaa oo inay 6daa bilood ee ka hadhay sanadka ka qorshaystaan sidii ay xoolahooda magaalada uga basrin lahaayeen. 6daa bilood ee sanadka ka hadhay, walaalayaal, ka tabaabushaysta sidii aad xoolihiina magaalada uga saari lahaydeen. Dadkaa deyrarka iyo dhagxaanta ay sor dhigeen waxaanu u qabanaynaa iyaguna muddo bila inay dhagaxaa iyo oodaa iyo deyrkaa ay magaalada gudi gashadeen waddada dhexdeedii inay iyaguna kaga basristaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.